Kheyr, soo dhawaada. Ciyaaraha geli doonaa. Yuroga ayaa si weyn u socdo. Maanta waa laismari waayey, waxaa ismari waayey Denmark iyo Slovenia, 1-1 ayay ku kala tageen. Spain oo kale waa badisay. Waxaa kaloo iyadana markaasi Spain guusheeda guul iska raaxala ayay ahayd, laakiin kulamo kale ayaa jiro. England ayaa hadda socoto, walow weli aan wax gool iska dhalin. Marka ciyaarihina waa dulmari doonaa. Waxaan kaloo dulmari doonaa ayagana Netherland oo 2-1 iyadana markaasi dirqi ah ku badisay, iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo Yuroga sidoo ku socdo, saadaasha sida dadku ay leeyihiin, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga wixii ugu dambeeyey. Naadiga Chelsea waxaa leeyahay waxay doonayaan xidiga Michael Olise oo Crystal Palace u ciyaaro. Xidigani mar hore ayay doonayeen, laakiin sanadkan haddana way soo cusboonaysiiyeen, waxayna ku doonayaan 35 milyan oo markaasi euro, waana lacag markaasi lagu burburin karo heshiiskiisa. Laakiin haddii Crystal Palace ay go-aansato inay iibiso xidiga ayay noqonaysaa. Marka waxay ila tahay in markaasi ay ogolaan karaan qiimahaasi, maadaama le waa lacagta lagu qiimeyn karo. Waxaana laga yaabaa in isbeddel keenta oo ay markaasi ay tirahdo suuragal ma aha. Netherland waxay 2-1 uga badisay Poland, sida aan sheegnay, 2 gool markaas iyo 1 ayay kaga badisay. Ciyaartaasi Netherland halis ayay gashay, iyada ayaa gool lagala hormaray, laba ayay ku bedeleen, Pogba ayaa u dhaliyey. Weghorst, ninkii caajislooga ahaa ee dheeraa Manchester United u ciyaari jirana, gool ayuu markaas ku daray. Marka waxaa waaye weli way socdaan ciyaarta England, iyadana wax kasoo kordho dib wararkeena kale ayaa ku maqli doontaan. Marka suuqa kala iibsiga marka aada ayuu markii maalmihii lasoo dhaafay usoo batay, walow Euroga lagu mashquulsan yahay, xidigo badan oo Euro aan ciyaareyn ay jiraan. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa in markaasi suuqa kala iibsiga oo sii xoogeysto, kooxahana ciyaartooy fara badan ayay doonayaan sida wararku ay sheegayaan. Marka ciyaartooyda aadka loo qiimeynaya laleeyahay oo suuqa laga doonayo waxaa kamid ah ninka lagu magaco Michael, ninka Victor Osimhen oo markaas u ciyaara Napoli, iyo xidigo kaloo fara badan oo markaas la doonayo. Marcus Rashford oo kale waxaa leeyahay Manchester United in qandaraas saxiixa laga yaabaa, walow hadduu Ten Hag sii joogo uusan ku qanacsanayn. Bruno Fernandes oo kale Carabta laga doonaya, Maxamed Salah Carabta laga doonaya, Van Dijk Carabta laga doonaya, rag fara badana lakale oo laga doonaya jirto wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga oo naadiyada Al-Itixaad iyo Al Nasr ayaa ku tartamaya inay xidigo badan soo iibsadaan, walow xidigo badan oo markaasi laacibiin halkaas ay ku maqan yihiin, sida xidiga lagu magacaabo Benzema. Waxaa kaloo jira Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante ayaa jiro, waxaa kaloo jiro Neymar ayaa jiro. Rag aada u fara badan ayaa ku maqan Carabta. Haddana waxaa leeyahay rag kale ayna markaasi lasii wareegaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi Frank Lampard oo sheegay asagana in markaasi Jude Bellingham uu ku wanaagsanaa lahaa in markaasi inuu yimaado naadiga Chelsea, walow ay ku fashilmeen isku daygoodii, sida markaasi dhowr mar ay isku dayeen. Wuxuu sheegay in Bellingham uu ku macquul ku ah Chelsea, laakiin ay ku fashilmeen. Waxaa kaloo jirto in rag fara badan oo markaasi suuqa ayagana yaalo oo laleeyahay waa la iibin doonaa. Kobbie Mainoo iyadan waxaa doonaysaa laleeyahay Barcelona, oo markaas waxay doonaysaa inay xidigan, maadaama qandaraas cusub uusan weli u saxiixin, inuu aadi doono naadiga Barcelona. Waxayna leeyihiin waan u baahanaa xidigan, walow naadiga dhaqaale wanaaga ay markaasina ku dhacaan ay ka baqayaan, oo muddo ay markaasi dhaqaale la-aan ay haysay naadiga Barcelona. Ninka lagu magacaabo isagana Matthijs de Ligt oo markaas u ciyaaro naadiga Bayern Munich, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu Premier League aado, gaar ahaan naadiga Manchester United oo iyadu dooneyso inay markaas ku xoojiso difaaceeda, maadaama Maguire inuu tagay ay u badan tahay, Raphael Varane naadiga uu ka tegay, Martinez keliya ayaa daafac dhexada kasoo haray, iyo Victor Lindelof oo asagana la ogeyn meesha uu ku dambeyn doono. Marka De Ligt waxaa leeyahay haddii Braithwaite uu ku guuldareystaan oo markaasi 40 milyan markaas Manchester United ay soo bandhigayso, naadigiisa Everton ay leedahay 70 milyan ayaa lagu doonayaa, waxay markaasi halkaas ka noqon kartaa inay u wareegaan Matthijs de Ligt oo asaga naftigiisa 35 milyan ilaa 40 milyan lagu heli karo. Marka suuqa ciyaartooy badan ayaa laga doonayaa Yuroga. Dadka inta badan oo saadaalinaya waxay leeyihiin wadan hebel ayaa qaadi doono. Markaa kulamada ugu horreeyay aa fiiriso, wadan maanta la dhihi karo Yuroga wacdara ayuu ka dhigay uu qaadi karaa Jarmalka ayaa ka jiro, inkastoo hadda ciyaaro kale ay jiraan oo England iyo si aan loo qiimeyn oo hadda ciyaartooda weli ay socoto. Croatia kale isdhahayo carcar ayay kusoo bixi doonaan, Spain ayaa ka badisay, tabarna kama muuqato Croatia. Laakiin wadamada la isdhihi karo hadda wacdara ayay dhigi karaan ama waa lagu kalsoonaan karaa waa Spain iyo nimanka lagu magacaabo Jarmalka. Kuwa kale ciyaarooda dib ayaan ka qiimeyn doonaa. Dad fara badana marka waxay ka dhiibanayaan fikirkooda oo waxay leeyihiin in markaasi Jarmalka iyo Faransiiska, Ingiriiska waxyaaba badan isla dhex marayaan, laakiin dee 100% ma ahin, nin walba fikirkiisa ayuu iska dhiibanaya. Waxaa arkaysaa xul aad u malaynaysa inuu wacdara ka dhigi karo, maxaa la yihahdaa, ciyaaraha Yuroga, haddana qaabka u ciyaaraya aan ahayn mid isku xiran. Marmarka qaar ciyaartooyda ayaan markaasi isku xirnayn oo tababaraha ayaan si wanaagsan aan samayn. Marka dad fara badan waxay leeyihiin yaa qaadi doono Yuroga goolintiisa. Dad waxay soo qaadanaya Lukaku, dad waxay soo qaadanaya Harry Kane, dad waxay soo qaadanaya Bukayo Saka, Mbappe dadaa soo qaadanayo. Waa rag wada weeraryahano ah, loona malayn karo ina markaasi dhammaan midkood uun qaadi karo, laakiin waa laysku haystaa yaa qaadi karo. Marka waa arki doonaa sida ay markaas ku suura gasho.
Eurogana meesha uu ku dambeeyo waa soo qaadan doonaa. Ninkii Van Dijk waxaa laleeyahay naadiga Al Nasri ayaa doonaysa inay suuqa ama bankiga u jibiso, maadaama ay doonayaan xidigaas inay si deg deg ay ku helaan. Waxayna leeyihin xidigan ma xidig aan ka maarmi karno ma ahan, maadaama Liverpool uu ka tagay nin Klopp oo saaxiibo ay ahaayeen soona iibiyey. Waxaan doonaynaa in markaas aan la soo wareegno, lacag aada u fara badan aynu ku qarash karayna hadday suuro gasho. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Luka Modric oo kale hal sano qandaraas ayuu ugu daray naadigiisa Real Madrid. Waxaan leeyahay xilli ciyaareedka dambe Real Madrid ayuu lasii joogi karaa. Marka rag kaloo fara badan oo naadiyada ka tagayana way jiraan. Barcelona kale waxay go-aan ku gaartaa xidigo fara badan in iska iibiso, sida hadda ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo kaleeto inay iibin doonaan, maadaama dhaqaale wanaaga ay ku dhici karaan. Tiimo fara badan oo dhaqaale wanaag ku dhacayna baaritaan ay ku socota, sida Manchester City oo kaleeto, Leicester City oo hadda division ka imaaday, Premier League imaaday, iyo naadiga Everton oo weli laga yaabo in dhibco laga jaro oo lagu hayo ina dhowr mar ay idin dhaqaale wanaag ay ku dhaceen. Marka waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn oo ka imaan karo kubadda cagta iyo Euroga. Wixii ka dambe wixii aan kusoo kordhaba halkan aan kusoo gudbin doonaa. Gooni Sport, share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doonana, fi amaan illah.